Uu ka bilaabay ila meeraysada. Waxaa la ogyahay, caalamka laga ogyahay, doorashooyinka saddex un baa ka dhaca: ta madaxweynaha, ta golaha degaanka iyo ta baarlamaanka. Doorasho ururaa weli maanaan maqal. Waa maantay Muuse kow noo tahay, waa noo kow. Waa waxyaabaha ila meeraysada. Waxa weeye, waxaan leenahay Muusow, doorashada madaxtooyada.
In la galo uma baahna fadhiid meeluu la taagan yahay, waa in asxaabta la furay weeye, doorasho loo dareero.
Doorashooyinka waa inay si degdega u qabtaan doorashada madaxtooyada. Waddanka qasya burbur ma baanayo baabaadan.
Aaminsanahay maxay ahayd anay doorashada dee waxa weeyaan waddanku inuu doorasho u baahan yahay cid walba way iska ogtahay. Marka waxaan unu aaminsanahay dadka madaxdiina way iska garanayaa waxa dalka iyo dadka u dana. Maxay ahayd anay dhallinyartuna dee waxa weeyaan waa shacabkii waddanka oo isbeddel doon weeyaan. Marka anu waxaan aaminsanahay sida ugu saxsan waxa weeyaan inaad dalka doorasho ay ka
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey xukuumadda Somaliland uu ka taagnaa siyaasadeed oo u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka, halka ay dhowaan komishinka doorashooyinka qaranku ay u gudbiyeen maxkamadda, iyadoo komishinka doorashooyinka ay ku soo celisay maxkamaddu, halka ay komishinka doorashooyinku ay iyagu awood u leeyihiin in ay doorasho qabtaan ama ay dadka u caddeeyaan ta soo horeynaysa ta ururada iyo ta xukuumadda, halka ay iyagu awood u leeyihiin inay iyagu qabtaan doorasho. Waxay iska indhatireen in iyagu ku calool adeegaan inay doorasho qabtaan. Shacabweynaha ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, shacabweynaha oo nusaaka wax ka weydiinay waxa ay ku jawaabeen.
Ururada iyo ta madaxweynaha doorashada midkee horeynaya? Shacabweynaha ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo dareenkooda ku wax ka weydiinay waxay ku jawaabeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Jamaal Yaasiin Maxamuud. Hawshaa ay maxkamaddu soo celisay waxaa sidaas sharciga ah waddanku waxa uu galay hawl mugdi buu dib u galay. Waddanka waxa uu xalay in doorasho la qabto sida ay tahay ee xaqiiqaduna ku dhisan tahay. Sidaa darteed waddanka guddiga waxaan leenahay sidii awal hore u soo dhacday ururkii 2010-kii la odhan jiray.
Ma wax saxa mise wax khaldan?
Waa waxaan leenahay arrinkaasi waa arrin qaldan. Waxay xaq u leeyihiin guddiga, awoodna u leeyihiin inay doorashada si xalaala u qaban karaan waddanka oo ay dhaafiyaan maxaa xaaladahan iyo mugdiin uu galay. Waxaana u xaqa waddanku inuu galo doorasho xor iyo xalaala si ururooyinka sida xisbiyada caalamka. Waddanka waxaan ka iibinayaa dimuquraadiyadda aan ku dhaqannahay waddanka, si ay taasi noogu hirgasho waxaan u baahannahay waddanka in la galo doorasho ay mandatekeega xilli loogu talagalay in la qabto, si loo eego xisbiga ku guulaysta markaas ama maxay madaxweynaha markaas taagan si loo doorto. Waddankuna wuxuu kaga baxayaa mugdigan iyo khalaadkan iyo khilaafaadkan uu galay, si waddanku uu soo noqdo mugdigan uga baxo, waddankuna horumarkiisa loola jaan qaado.
Dana doorashada madaxtooyada, balse taasi ka sokow waxaynu ku jirnaa system ah musalsal dheer oo socda oo balse keliya haata isbedelayaan jilayaasha kuwaasoo jilaya musalsal.
Bacda salaan, waxaan aad u salaamayaa TV-ga Gobonimo TV. Magacaygu waa Garyaqaan Dhagafiiq. Fikir ahaantayda markaan ka hadlay xaaladda maanta taagan ee ku saabsan doorashada dalka ka taagan iyo guddiga doorashooyinka oo u gudbiyey maxkamadda doorashada si ay maxkamadda go'aan uga soo saarto. Guddiga doorashooyinku waxay xaq u leeyihiin, sida xeerka uu sheegayo 91 2020-ka, inay wakhtiga muddada doorashada iyagu ku dhawaaqaan. Labadaa doorashana fikir ahaantayda aniga waxay ila tahay in la horraysiiyo doorashada ururada, sababtaasoo ah mandatekii waxa dhacay saddexda xisbi muxaafid. Markaa iminka haddii aynu niraano doorasho madaxweynahan qabananaa, ma suuro garasaan maaha. Waa inay iyagu making binding sameeyaan oo ay ku dhawaaqaan doorashada la galayo. Ma khusayso haddii ay arrinkaa u saxyanaa, waxaana u eg tahay inay dhinac yihiin.
Macaaridka Wadani, UCID, xisbada kaa, xisbada yaryar, waxaa dhan baan raacsan anu. Waayo Muuse Biixi sidaa moodayna ma aabbihii dalka maaha. Maanta ninka la dooran karo waa Ciro.
Qalalaaso siyaasadeed buu dalku galay. Si qalalaasaha siyaasadeed dalka looga saaro waa in la qabto doorashada sharcigeeda la hayo ee madaxtooyada. Sharci ay u hayaan oo baarlamaan ansixiyey dee lama hayo, mana taallo. Maxkamadda sarena waxaan leenahay sidaad iskaga diidday waxa aan sharciga waafaqsanin in lagula soo galgashay baad ku mahadsan tahay.
Waana soo dhawaynaynaa in maxaan ku dhahdaa guddoomiyaha komishanku dee inuu la meeraysto, kolla Saleebaan Gaal u tago, kolla baarlamanka gala maaha. Sharcigan isagaa gacanta ku haya, ummadda inuu kala badbaadiyo, doorashada qabto, doorashada madaxtooyada qabto ayaan ka codsanana.
Cabdiqani Maxamed Maxamed, marka hore waxaan ku salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan ka hadlayaa muranka doorashooyinka Somaliland ee ka taagan waqti xaadirkan. Doorashooyinka inay qabtaan doorashada bajetkeeda iyo xeerkeedu diyaarsan yahay ee ah doorashada madaxtooyada inay qabtaan baa waajiba.
Xukuumadda adigaa haysta maanta, waxaan ku leeyahay madaxweyne, dalka doorasho u qabo. Waxa lagaaga baahan yahay maanta dhibaatada Somaliland haysata waxa weeye doorasho la'aan.
Maxamed Cabdi waxaa ka mid ahay dhalinyarta gobolka Awdal. Wax laysku qaabsada iyo wax laysku haystaa meesha ma yaallo. Dalka iyo maaragtanay in la burburiyo.
Waa Maxamed Qalila Cusmaan Maxamed Farmaajo, Gobonimo TV, magaalada Boorama.